Heshiisyadaas waxay ahaayeen saddex safgarad iyo shan heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaala dan ugu jirta qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan gallay waxaa ka mid ahaa maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku samaysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka wax usoo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, si loo horumarinaa kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kaloo aan ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahaayeen heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynaya haddii alama fulintooda in aan boobsino, dadejino, dhowaanna waddankan keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan, ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinana. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, haday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, haday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan, iyagoo aan soo mareen waxyaala dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno, iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.